Soo dhawaada. Horta golihii wasiirada waa la isku dhafay, qaarna waa la magacaabay cusub. Anigu waxaan soo gudbiyey golaha wasiirada inay waxay yirnaayeen nin la yidhaha Faqi oo wasiirka arrimaha dibadda sheegtay haddii laga qaada wasiirka arrimaha gudaha. Maxaa looga qaada wasiirka arrimaha gudaha? Maxaase loo geeyey wasiirka arrimaha dibadda? Waa kaaga dhici doonaa. Intee wasiiraa ka macaashtay ama ka faa'iiday wasiirada cusub oo maanta lasoo magacaabay? Isku dhafka wasiirada ujeedkiisu muxuu ahaa? Waa kuu falanqeynaya, waa kuu dul istaagaya iyadana. Sida aa wada ogtihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay jirsatay muddo 2 sano ku dhow, ama hadday 2 sanoba dhanta ahaa, may 2 sano wax yar uga dhiman, bilaa uga dhiman, muddo 2 sano ku dhow oo maaragtay sanad iyo 11 bilood ay jirtaa. Wasiiradiyaa la isku dhafa. War barnaamijka sheergaree, waxbaan rabaa maanta sira inaan kaaga dhacee. Wasiiradiyaa la isku dhafa. Faqi isagaa afkiisa isku dilo, wuxuu yidhi: "Waxaan u sameynayaa gobolka Banaadir gola deegaanaan u sameynayaa, waa dhisayaa." Halkaasuu Faqi u dhintay, waa laga qaaday xilkii. Ninkii golaha deegaanka soo dhisi lahaa oo golaha loo baahan yahay soo dhisi lahaana waa loo magacaabo. Horta ujeedka Faqi loo bedelay intaas inaa fahantaanaan rabaa. Ninkii golaha deegaanka soo dhisi lahaa oo wixii la raba soo maleegi lahaa, wixii la rabana soo dhisi lahaa, horta Faqiyaa lagu bedela. Waadna arki doontiin, meelaadna iiga qoranaysin. Dadkan anigu kuma dambaaba, beenna kama sheego. Faqi wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, wuu ku faraxsan yahay, wuuna sheegtay haddii laga qaadayo wasiirka arrimaha gudaha inuu qabanayo wasiirka arrimaha dibadda, isagaa sheegtay. Wayna u xayirneed baasho intaas, wasiir kalea lagu baryaay, wuuna diiday. Go-aankiisiyaana la raaca. Horta nin raga iga dhe Faqi wuxuu rabay hadduuba qaataba. Xasan Sheekh Maxamuud horta oo oday khawaariijta la dagaalaya oo aad aan ugu taageersanaa khawaariijta dhankeeda, oo aan wax garab oo kala haysan, oo maaragtay ishe keligiis khawaariijta la dagaalaya, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu aamini waayey qof Soomaaliya, iska daa Daarood, iska daa Hawiye, qolo walba uu aamini la'yahay, oo asagu markaan uu leeyahay dadaa aaminsan tahay oo kuugu dhow u dhiiba xilka. Sida anigu ujeeda waa dowladnimadii. Dowladnimaduna keligeed ma noqonayso, hal reer ma noqonayso, hal qoysna ma noqon karto. Dowladdu waxay noqon kartaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo si fiican loo xaqsooro. Gacan xayuubsi iyo xoogsiga hadday noqoto meesha imaatana, keligaa kursiga aa fariisanaya waa lagaa kala tegaya. Keligaa adoo meel fadhiyaana arkaysa. Qof keligiisa iyo beel keligeeda iyo jufo keligeedana dowlad ma wadi karto. Waa sida xaqiiqda dhabta ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu beelaha Soomaaliyeed oo carada ku maqan iyo kuwa jooga intaba uu simo, raadsho nin siyaasiya oo carooday oo gurigiisa ku xiran. Micnaha shaqsigaasaa carooday, laakiin beelihii Soomaaliyeed ma caroon. Mabdi iyo dowladnimada way aaminsan yihiin. Dadka muhiimka ah oo aqoon-yahanada ah xilal inuu siiyo oo ku tixgeliyo magaca beeshaas na waa la rabaa. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ku fadhiyay niman Majeerteena, nimankaan Ciise la yidhaahdo aa ugu dambeeyey. Markii ugu dambeysay waa laga bedelay. Xil weyn oo saasuu sii muuqdana dowladda kamay hayaan, ayagoo weliba bannaan ku maqan oo dhahaya: "Federaalkiyaan rabnaa, dowladda federaalkiyaan rabnaa, dastuurka Xasan qoraaya ma rabno." Kulligood kulligood maahane, adigu ninka siyaasiga oo bartaas fadhiya oo hogaaminaya iyo wixii ku fakera aa taagan. Siyaasadda laysku diidan yahay ama aragtida laysku diidan yahay dadka Soomaaliyeed ma kala fogeyn karta, waxay kala fogeyn kartaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed keliya. Dadka Soomaaliyeedna afkeeda kuma hadli kartid. Haddii maanta Puntland microphone lala dhex qaado oo la weydiiyo dastuurka Soomaaliya la bedelaya ma taageersan tihiin, kulligood haahay soo wada dhihi lahayn, wax yar markii laga reebo oo qabiil ku raacsan, siyaasiga xanaaqsan. Sidaas awgeed waxaan rabay Majeerteen inaan laga taaban wasiirka arrimaha dibadda oo sidoodii loo siiyo oon laga sii caraysiin. Meeshii la geeyey oo kale aniga muhiim ii aha, ima ma aha, oo hoos kale haddii la geeyo, meel kale haddii la geeyo, muhiim ima aha. Xasan Sheekh Maxamuud, khawaariijta dagaalkeeda adigaa ogaa inaa keligaa ku aheyd, qof kugu garab taagnaana aan la arag. Aafta markaad joogtana wax alla waxa wasiirkaaga ah, markii Xamse laga reebo, Ilaahu toobo, wax alla waxa wasiir iyo waxa xildhibaan oo dhan inay maasiiji soo qoraayeen, ay raaxaysanayeen, tay u xirnaa oo ay lahayn weliba dagaalku waa been, Dagaalka lagu qaado khawaariijta wax ka jira male. Waxaa lagaa rabaa marka si aad garab u heshid ummadda Soomaaliyeed inaad sintid taliyaasha ciidamada, halka qabiil la siinaya inaad joojisid, in halka qabiiloo wax lagu dhoobaya aad joojisid. Mudane madaxweyne, saasaan kaa codsanaya aniga xil guntada oo dadka cadaalada u sintid. Kuma garaafeynayo, kuma maaragtay dadka aniga dadka aflagaadeeye ma ahi, laakiin waxa la wada leeyahay oo jamac ahaan kaala hadlaya, mucaaradna kuguma ihi. Xaqiiqada runtaa wey, si dowladnimadaada u toosto bahasha inaad qaybisaa lagaa rabaa. Xaqiiqadii oo runta, gobolka Banaadir ninkugu jufaaha jooga, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ninkugu jufaaha jooga, maxkamadda xeer ilaalinta ninkugu jufaaha jooga, maxkamaddii gobolka Banaadir ninkugu jufaaha jooga, xeer ilaalinta gobolka Banaadir ninkugu jufaaha jooga. Waxyaalaha muhiimka oo Soomaaliya o dhan meesha isugu tegaysa waay, hay-adihii ugu muhiimsanaa wey, hay-adihii ugu muhiimsanaa. Xasan Sheikh iyo intaasoo dhan inay dadkii Soomaaliyeed o dhan u aadaan waxay u arkayaan arrin qabiiliya u arkayaan. Runta marka la isku sheego wey, Maxamed Siyaad Barraa laga diiday inuu xilka uu jufadiisa ku dhoobo oo Mareexaan lagu dacaadeeyey, isagaa wax walba isku ah. Haddii ay kaa tahay ma soo laabanayo oo xilka qolada anigu aan ku kalsoonaha keliya u dhiibanayaana, waa goonideeda, waa samayn kartaa si aa u badbaado, lafahaaga u badbaadsato, ku dhoob Abgaal keliya haddaa rabtid. Laakiin anigu sida igula qurux badnaan lahayd inaad dadka u sintid bahasha oo aad ciidamada iyo wax walba iyo localka waxa ah aan hal qabiil la isku siin oo maaragta dadka loo qaybshaan anigu saaka rabi lahaa. Waa sida xaqiiqdiya, waa ku taageersanahay, intaasoo sanaana ku garab taagnaa. Wax dheefa kaagama bedelin, wax adduunyaa kuguma weydiisan, kaagamana rabaa ilaa hadeertaan. Waddanku inuu noo toosoo nabad noo noqdo keliya haddan igu jirtaa. Muhiim ima aha aniga wasiirada la kala bedelay iyo meesha la kala geeyey. Raggii danaynayey oo kala bedelayay ee siyaasadday ka wataana way caddaha, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa. Faqi waa la isku qabanayaa dhisitaanka gobolka Banaadir, maadaama wasiirka arrimaha gudaha yahay ha laga bedelo ayaa golaha wasiirada isku shaandhayn loogu sameeyey. Aniguna waa ogsoona, dadka Soomaaliyeedna way fahmi karaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed si cadaalada oo xaqiiqa inaa maaragta loo simo, kan caraysana la doono, nimankaaba jeertan halkaas ku jira la doono, wax lagala hadla maaragtay isheeg waxyaalahay tabanayaan. Dani hadduu caroodo go'aan qaatay, kulli xil bay wada rabaan Majeerteen, kulligood inay dowladda ka mid noqdaanay rabaan. Ragga aqoon-yahanada ah oo bannaanka jooga in wax loo dhiibo, because Dani isagu xilka wasiirka ma qaban lahayn, midka taliyaha ciidankana ma qaban lahayn, midka maaragtay localka la qaybsanayana ma qaban lahayn. Shacab reer Puntland ha qaban lahaa, waana lagu mateli jiray reer Puntland. Saasaan kuu soo jeedinayaa madaxweynaha, arrintaan iga gaarsiiya aniga xil guntadaa. Hadalkaygu waa dacar oo run ah wey.